Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan saaka diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay teole ilaa shalay la ciyaaray, iyadoo sidoo kale aan kugu hayo islamarkaana aan kuusoo gudbin doono kulamada caawa la ciyaari doono min Manchester ilaa iyo naadiga Real Madrid iyo kuwa kale horyaalada Yurub. Sheekooyinkii kale ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo Arteta oo hadlaya, weliba xitaa Arsenal oo rikoor taariikhiyadu gaartay ayaan kuu hayaa, Liverpool oo laga yaaban yahay sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baan ku hayaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan kuusoo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Brentford ee wadankaasi Ingiriiska iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii ayaa shalaytoole 4 gool iyo gool guuldaraa iyagu natiijoa laga diiwaangeliyey, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu ay guuleysatay. Weliba Salaax oo soo noqda ayaa wacdareeyey, islamarkaana Alan Shearer muxuu yidhi mataqaanaa markii uu arkay? Waar wuxuu yidhi: "Makan makii Salaax makan mise mid kale? Ma qof kale bay kusoo bedeleen? Waa sidee xaaladdu?" Waa Alan Shearer baa yaabayba oo Salaaxinimaaba sidana see waaye macnaha. Ka war, Salax baa Liverpool ka tegay ciyaareedka dambe. Ar maxaa la isu yaabi doonaa reer Liverpool? Reer ubeega ayaa maaragtay ubeega macnaha idiin soo socda macnaha. Muxuu yidhi mataqaanaa Alan Shearer? Alan Shearer wuxuu yidhi: "Ninkan anigu waa ka yaabay, maba la rumaysan kara," buu yidhi. Kan wuxuu yidhi: "What an incredible player, Mo Salah, wow, wow," ayuu ku soo qoray bartiiso. Marka Alan Shearerkiyaaba ka yaabanba, war laacib aan la rumaysan karin buu ku tilmaamaya macnaha, wow. Marka waa laga yaabaya. Liverpool sidoo kale shalay tole taariikh baa loo diiwaangeliyey. Maxaa loo diiwaangeliyey mataqaanaa? Waxaa lagu leeyahay Liverpool taariikh bay galaysaa marka la eego 250 kulan marka uu ciyaaro laacib 171 guula nin haystaa ma jiro. Ha ninka ugu guulaha badan 250-kiisa kulan wuxuu noqday ninkii ahaa Virgil van Dijk, 171 buu haysta, 168 Arnold haysta, 164 waxaa haysta Alisson, Sadio Mane 163, Andy Robertson 163, 162na Mo Salah waa kaa. Hadday sidaasi tahay, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyaduna shan bay dhiibtay. Baryahan shanley Arsenal ma ciyaarta? Ha ciyaartay, meeqay ku badisay? Ma jirto. Arsenal barbara may gashay iyo xaalkeedu waa siday, waxaas ma jiraan. Hadda waxaa laga hadlay Arsenal ma ciyaartay? Hawaa ciyaartay, imisay ku badisay? Wax intaa ka badan ma jiraan. Ha marka waa shaqaysteen. Haddee qofka hadduu shaqaysto, maxaad u shaqaystay miyaad dhihi kartaa? No, ma dhihi kartid. Markaasi dabcan wiilkii markaasi ah Odiga ayaa laga yaabay isla markaana wacdareynaya, gool buu isagu dhaliyay, mid kale waa caawiye Saka oo wacdareynaysa. Marka reer Liverpool, reer marka Gunners, taariikhda fiiri, markii ugu horeysay sanadba haddii uu dhasho in rikoorka heerkan laga gaaro, naadiyada kale ma gaaraan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool shan kulan oo shanta kulan ugu horeeya sanadka bilowgiisa inay badiyaan oo weliba wada badiyaan markii ugu horreysay muddo dheer kadib arkaysaan. Burnley 5-0 bay ku adkaanaysaa Arsenal, macnaha 5-0 bay Arsenal ku adkaatay kulan. West Ham bay lix u dhiibtay, saddex waxay u dhiibtay Liverpool, Nottingham Forest bay laba u dhiibtay, shanna waxay u dhiibeen Crystal Palace. Baryahan shanta iyo lixlixda iyo waa qaybinaysaan, iska qaybinaysaa macnaha. Arteta hadle wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan rajeynaynaa in horyaalka aan ku guuleysano. Warkoodu waa cad yahay, warka dadkan waa weyn yahay. Macnaha waxay ku leeyihiin maanta waa ku guuleysana buu yidhi, difaacyadooda burburino, macnaha aan jarjarno. Ha war mustawahan waxay leeyihiin annagu wow baa nahay. Weliba xitaa marka la eego wuxuu yidhi 3-0, 4-0, laacibintu mar walba baahilay kasii qaadayan kulaha. Wali waa baartaaqdeen reer Arsenaalow. Ha yacni ma joogsanaysiin, waa rabtiin, waa rabtiin, waa sii socotiin. Yani war caqli ku dara, war waa dadkii wax u reeba goolasha maxay dhalinayaan macnaha dad kale hadaa wada qaadataan. Marka Arsenal sanadka anagu waxaan rabnaa inaan guuleysana bay leeyihiin, waan arki doonaa. Ha idinka macnaha Liverpool baa laf dhuungasho ku noqonaysiin, waan arki doonaayo.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalaytol isku garba dhacay, gool iyo gool. Sterling iyo weliba Rodri ayaa loo kala wakiishay. Ninkii ahaa markaasi odagii waa taqaanaane, odaygii Pochettino ah, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yihi, ka waran xaaladaadu waa sidee? Wuxuu horta waan ku faraxsanaa natiijadan soo bandhignay iyo bandhigii Man City. Quality bay leedahay, laacibin fursado badan abuuri kara oo wow ah bay leeyihiin. Markaasi waxaan u baahnaa inaan korno buu leeyahay anagu, yacni weli caruur, ilmahaygu waa caruur macnaha. Wuxuu yidhi marka la eego mar walba waxaan ugu talagalnay buu yidhi isbedelka markaan sameynayna inaan masaaxo kala siino, difaac kale aan soo gelino. Difaac kale maxaa soo gelinaysaa? Waa goolaa baa leedahay, goolaad maan ku darti, maxaa bas u dhiganay? Ha basaan dhigana iyo waa kaasaa ka caabiya bas baa laisku yimid aakhir baska caana ma lagu sokoreyna. Waxaa la yidhi niyow oda Pep Guardiola loo tegay, war waxaa la yidhi niyow cunugaaga waa galabgalab, maxay tahay? Waan ogeyn buu yidhi ciyaarta Chelsea inay adagtahay. Horta anagu ma QPR baan la ciyaaraynaa buu yidhi. Ha Talaadada marka waxaan ciyaaraynaa kulanka noo dhimanaya Brentford buu yidhi. Ha saddexda dhibic baan rajeynaynaa. Wuxuu yidhi 11 sano ayaan ciyaaraya, 11 gool baa dhaliyey. Sidaas daraadeed ani talama siin kara buu yidhi Salah Haaland ninka saa u dhalina aniga. Wuxuu yidhi 11 sano 11 gool la dhaliyay buu yidhi. Ninka maalin kasta 11 gool laba kulan ku dhalinaya, saddex kulan maalin intuu taga aan tala siina buu yidhi. War tala ma siinaya, naga taga buu yidhi. Niyo waa idinka gool iyo balaayo idinka maqanay, maxaad sheegaysaan macnaha? Waa adag, waa yaaban yahay. Marka haddaba Enrique xalatol su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi niyow maxaad ka leedahay Pepe iyo kaydkiisa? Wuxuu yidhi umurtu waa iska basiid. Ha Pepe wuxuu ciyaaray kulankii Champions League. Hadda wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay markaas xoogaa laacibiintii halkaa ka qayb galay inay nasiino helaan. Hadaf iyo dumuux baan leenahay, rabitaan waxaan rabnaa inaan wax samaysano isla markaan hore aan u soconno buu leeyahy Mbappe. Wuxuu yidhi anagu lacabkan heshiis baa nahay, mushkiladka nagama dhexayse, dabkaad hurinaysaa naga daaye. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona laba gool bay dhalisay, labadeeda goolna in waxaa u dhaliyay ninkii Lewandowski, goolna waa laga dhaliyay Aspas. Iyagu Aspas markay arkaan iyagu waa waashaanba, ha waa kala badbadanayaanba, waxaa roob ma ku da-ay baa leedahay, arkaysaa dadkii iska qaboobayaba. Shalay waa baxsadeen, laakiin akursaacay baxsadeen, waa baxsadeen shalay. Barcelona awey waa baxsatay harka dhacday marka aakhir saac yani. Waxaa leeyahay Xavi wuxuu yihi horta aniga shucuur wanaagsan baan dareemayaa. Wuxuu yihi anagu sidii looma ahayn qaybta dambe dhamaystirka kubaddu mushkilad baa naga haysatay, ciyaar adag bu baahalnimo bay ciyaareen buu yidhi. Macnaha caanama lagu soo koreen lahaa, macnaha ciyaar bahalnimo ciyaareen kulaha. Aawi ilmahaaga awoodda jiraan ka dhisti baa bahalo oo kale may u dagaalamaan adagu marka waa laga yaaban yahay. Haddaba wuxuu yidhi markaas waxaan rabnaa inaan sii wadno. Marka waxa uu isagu sidoo kale soo hadal qaaday qaladkii ay galeen iyo goolka laga dhaliyey Lewandowski, sida hadda uga fakarayay Champions League iyo weliba sida laacibiintiisa isula qabsanayaan, qolka labiska inuu midaysan yahay iyo waxyaabo kale buu isagu ka hadlay. Maanta waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Luton. Luton wax dhaawacaya ma qabaan. United rajo bay qabtaa, wiilkii Luke Shaw isaguna usoo laabtay, isla markaana ninka Aaron Wan-Bissaka isaguna waxaa leeyahay tababarka buu jug kale kula kulmay. Tyrell Malacia, Anthony Martial, Lisandro Martinez, Mason Mount intuba keydka. Jacburadii dhan waa idiin soo laabteen, ayayayayay ciddu tol iyo qaraabo kuwa aheedeen dhan waa keensatay miya. Luton Town ayaa ku fashilantay 12-kii kulan ugu dambeeyay Manchester United ay la ciyaaraan dhammaan tartamadoodin in guul ay ka helaan. Laba barbaro iyo 10 guul darro ayaa ka dhacday markaasi labada dhinac. Markaasi garoonkaasi ciyaartii ugu dambeysay ee garoonka ay caawa ku ciyaari doonaan ay ku ciyaaraan waxaa ugu dambeysay sanadkii 1992-kii. Marka Luton Town xaalkooda ma qurux badna. Man United waxaa dooneysaa inay guuleysato shan kulan oo xiriira dhammaan tartamadoodin tan iyo January 2023-ka markii ugu horreysay bay noqonaysa hadday gaaraan. Dabcan lix guulah ayay banaanka iyagoo ku keensadeen xilciyaareedkan horyaalka. City oo ayaa ka badan oo sideeda iyo weliba Arsenal oo toddoba markaasi. Weliba ogsoono Manchester United 11 guulah oo xiriir ah ayay ka haystaa kooxaha heerka labaad relegationka ka imanaya. Weliba xitaa ogsoono nadiga kubadda cagta Manchester United ma guuldareysan 25-kii kun ugu dambeeyey February iyagu ciyaaran 16 guul iyo sagaal barbaraa. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd maxaa dhow 6 sano ka hor markaasi bishan oo kale. Marka wow, marka waa ciyaareen markaasi Unbelievable baan dhihi karayna. Kulamo kale baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, Almalaki, yani Almalaki way ciyaari doontaa. Almoloco Madrid United waxay soo geli doontaa 7-dii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale Real Madrid waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo, galab dheer, macnaha habeen dhan lagu diray ade. Baykan bay la ciyaarayaan galab dheer. Haddii oo lagu dhegan waa arkay, haddaan lagu dhegin waa arkeysaa. Girona ayaa kuusoo dhema. Marka Girona Jimnisiga usoo baxaysa balaa la sheegay, arki doonaa. Marka Roma iyo Veronese, Roma waa kaa ciyaari doontaa. Sidoo kale Milan baa ciyaari doontaa. Bayern Munich iyo Bochum baa ciyaari doona. Markaasaa lagu dhagaa lagu leeyahay qaaca horyaalaan rabnaa iyo tan ka dhacda fiirade, waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta haddaan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.